Daqiiqadahan yar waxaanu isku weheshan doonnaa in aanu dul istaagno ifafaalo runtii aad iyo aad aan u qurux badnayn oo aad moodid bulshadeenna in ay qayb ka tahay, haddaananba innaga ugu horrayn ummadaha kale, oo la xidhiidha almujaahara bilmacsiya, xumi qofka inuu sameeyo laakiin xumidii uu muujisto, waxay noqdaan wax muuqda oo qayaxan, meelna aan lagu soo gaban, baraha bulshada lala yimaado, fagaarayaasha looga sheekeeyo, guruubyada kala duwan ay dadka ay ku jiraan na la isugu diro. Markaan sidaan leeyahana waxaan farta ku fiiqaya maha macsi gaara. Macsi marka la yidhaahdo Soomaaliga markii waxaa maanka kusoo degdega zinada. Zinada waa qayb ka mida macsida, oo cisyaanka waxaa lagu magacaabaa wax walba ee muujinaya inaad garab martay, baal martay, ka hor timid amarkii Ilahay, amarka Rasuulka sal alla alay wasalam. Inaad qof xamatid baa macsiya, inaad salaaddii aad ka tegtid baa macsi ah, inaad qof dishid baa macsiya, zine inuu qofka galaa macsiya. Idan macsidu waa kelimadda iyadu baaxadda weyn leh ee urursan karta, kulansan karta qaybaha kala duwan ee dembiyada. Dembigu ha yaraado ama ha weynaade waa hadba kategorigu ay diintu ay dhigtay, laakiin dembi yaraysi ma galo. Kelimadda waxaan u doortay, waxaan is idhi inta ugu badan ee ku hor fadhiday waa da'yar iyo bulshadii Soomaaliyeed oo runtii u baahan in masaladan iyada lagala hadlo. Horii horaanba waxaan soo hormarin lahaa dhowr bishaaro oo saddex. Waa mid horta ogow, qof aan dembi gelaynin inaanu jirin. Marka inaad dembi ku dhacdid maaha dulan adigu aad amaamutay ama mudatay oo aad adigu aad la timid. Dembigan wuu dhacaa, qof uusan dembi ka dhicin ma laha. Maxaa yeelay Nebiga isaga ina yidhi sala Allahu calayh wasalam, bini aadam oo dhanba waa u gafaa, waxaana ugu khayr badan qolada khataa'iinta ee gefka uu ka dhaco qolyaha Ilahi subxaana wa tacaala u toobakeen. Labo, bishaaro labaad waxay tahay, waxaad ogaataa inuu jiro Rabbi aan leenahay oo rabbigeen ah oo dembiga dhaafa. Saddex, waxaa kalood ogaataa bishaarada saddexaad in Ilaahay ina asturo. Ilaahay waa sitiir jalla wacala, wuuna asturaya. Saddexdaa bishaarood innagoo maanka ku hayna ayaan kelimaddii u dhaadhacayna. Marka haddaba isla garanay inuu dembigu dhici karo, laakiin waa maxay sababta keenaysa inaan dembigii si bareer ah amba u gale si caddaan ah oo dadka aan la hor imaado halkan oo ah meelay dadku wada fadhiyaan? Haddaan dembigii si bareera u gala ka waran, amaba aan si life intaan usoo galo barihii bulshada dadka wada hadli jireen, ama TikTokga ama Facebookga ama YouTube-ka ama meel kasta ee war lagu baahiyo, si calana inaan inta usoo fadhiisto xumidii, hadday noqon lahayd zinadii, hadday noqon lahayd qabyaaladii, hadday noqon lahayd reer meel loogaga dhaco, hadday noqon lahayd dad is aflagaadeeya, si waadixa inaan inta soo fadhiisto dadkuna weli ay ii sheergareeyaan, ay ii laaggareeyaan, oo intay mutaabacaynaysaan ay ku xiran tahay hadba caydeedu intay gaarsiisan tahay oo la ii sabciyo, maxaa keen? Waxaad ogaataa dembigu isagoo dembiya laba dhan baanu ka istaagaynaa. Marna dembiga waxa uu yahay, marna cidda samaynaysa. Dhagaha inaad u furtaan baan rabaa. Dembigu diintu waxay u qaybisay dembi yar iyo dembi weyn. Taa waa marka dembi min xaysu dembi, dembi marka laga hadlayo. Cidda samaynaysana way kala duwan tahay. Qofku markuu jaahil yahay waa meesheeda, marka sha'nigiisu uu sha'ni kale yahay waa meesheeda. Hadda mathalan tusaale markaan hor dhigo, Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu noo tilmaamay dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah ushaymitun zaanin buu nebigu yidhi, nin da' ah oo zinaysanaya, iyo faqiirun mustakbir, qof faqiir ah oo isla weyn, iyo wuxuu yidhi nin mas'uul ah oo imaama hogaamiyaha beenloowa. Su-aasha weydiinta waxay tahay, ayib, zinadu kan yar iyo kan weyn hadday galaan maxay ku kala duwan tahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Been ma been baa iyadu kala duwan? Hadduu nin shacaba uu sheego shacabka ka mida ama nin madax hadduu sheego, maxay ku kala duwan yihiin? Haddii nin faqiira uu isla weynaada ama mid Ilaahay hodmiyey isla weynaada, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin kan ushaymidka ah ee da'da ah shahwadiisu way yarta, wax dembiga ku bixin kara way yar yihiin, already wuu shahwo gooyey. Halka kan da'yarta ah ee isagu hadda qaangaaray ee shahwadiisu kulushahay, asbaabtii ku bixin lahayd iyo facilitygii u sahli lahaa already wuu haystaa, maxaa yeele jirkiisa ku khasbaya. Laakiin ninka kan way ka dhammaatay oo tale aanan hayn oo da'diisu already meesha maarag shahwadu ay ka tagtay, inuu zina u bareera macnaheedu waa maxay? Yaa Rab buu leeyahay, yaa Rab buu leeyahay, anoon baahi ahayn baan adiga inaad ii ku caasiyaan ku tusayaa inaan dembi galo, dembi baan galayaa si aan kugu muujiyo inaan adiga ku diidana. Waayahay, ninka Ilaahay u hodmay ee xoola haystaaye inuu isla weynaada waa maxa shay macquula weeye, maxaa yeelay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay. Laakiin faqiirow, sababta Ilaahay ku ceyrtayey maaha oo jeebkaagu maran yahay maaha, soo jeeb taraq ma ahid, maxaa kuu keenay kibirka? Macnaheedu waa maxay? Aan waxba haysan oo faqiirba haddana waxaan muujinayaa inaan kibri karo. Kii mas'uulka ahaa adoo ciddi ku diidana ina xabsi dhigi kara, ina xagga u taxaabi kara, waay beenaa ugu sheegaysaa? Laakiin ninka laymanka ah ee common manka ah ee iska shacabka waxba aanan haysan, si wuxuu u soo dhacsado wuxuu u baahay technique yar inuu la yimaado, farsamo yar oo beena inuu isdabamariyo, sooma? Halkaa marka waxaad ka qaadatay dembiga min xaythu huwa demb inuu kala weyn yahay, cidda samaynaysa iyadoo la eegayna inay kala weyn tahay. Halkaa markaan fahmayno, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, uu noo tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam, kullu ummatii buu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam mucaafan ila almujaahiriin. Wuxuu nabiga sal Alla alay wasalam uu tilmaamay dhowr suuradood baa marka tilmaami doonaa. Suurad waxaan ka wadaa dhowr habab iyo qaabab kala duwan buu dembigu ku yimaada. Kow, waxaa ugu daran dembiga marka aad intaad muujisatid oo dadka aad la hortimaadid adoo meelna aan ugu soo gamban, sida kuwan aad aragteen ee Facebookyada isku ballansanaya, ee TikToka isku ballansanaya, oo waxaad dhegihiina ku maqasheenoo noocan maa indhihiina aad ku aragteenoo laydinkaga warramayo, laydiin soo share gariya aad ku aragteen, dembigu inuu sidaa uu noqdo. Keliya maaha qolyaha meesha ku jira maahane, innagana sidaasoo kale dembigii inuu qofku meesha ula yimaado. Ribow qaatay, dadku ugu sheekeynaya, dadka inuu wuxuu rabaa inuu bahasha uu geliyo, baa la qaadan karaayo, wadaadada looma joojiyo, ma gaari la'aana la socon karaayo, ma guri la'aan baa la joojin karaayo, waaba nin daaciya, waa nin daaciya, wuu isrogaya. Kiiba maaha. Nabiga sal ly slam marka wuxuu leeyahay ummadayda, xadiidkii Bukhaari 6069, Muslimna 2990 nambarkiisu ahaa, ummadayda dembigooda waa la cafiyaa ilaa muxuu yidhi nabiga? Almujaahiriin, kuwa muujisada mooyaane, kuwa dembiga muujista ee dadka u sheega waxaasaan xalay sameeyey, xalay zina ka dhacday, saasaan sameeyey, saabaa i tiri, saabuu i yiri, wixii laga sheekeeyo, musawir la qaado, baraha iyo meesha dadka ay jooga la soo geliyo, saaxiib loo sheego, la share gareeyo, la duubo, la baahiyo, bulshadii lala dhex maro. Nabiga marka wuxuu yidhi qaybta koowaad ummaddeeda dembiga waa loo dhaafaa nabiga yidhi ila almujaahiriin. Halkaa marka xadiidku laba qaybood buu isku sarjaray. Qaybta koowaad, Rabbi baanu leenahay jalla wacala dembiga inoo dhaafay, wayaa laha min nicma, nicmadu hal intay la eg tahay muggeeda bal arag, qadarin bay u baahan tahay. Laguguma haysta muxuu dembigii kaaga dhacay iyadoo gabadfal kaa yimid uu yahay, laakiin waxaa lagu haystaa dembiga ha kaa dhacee, waay aad dadka ugu sheegaysaa? Soo maaha qofka isagoo yaxyaxaya oo khajil uu ku jiro oo rabbigii markuu dembigu ka dhaca halkuu ka ooyi lahaa oo guriga intuu fariisan lahaa uu dhihi yaa Rab, saa ulama jeedin, waan simbiraxday, yaa Rab, yaana mar kale samaynin, isma macaansanaya dembigii, markiiba qoomamuu bilaabaya. Hadba waxay ku xiran tahay qofka inuu dembiga ka qoomamo, waxay ku xiran tahay hadba iimaankiisa intuu muggiisa uu ku fadhiyo. Iimaankayga hadduu yahay mid iska hash ah Oo nugayl uu ku jiro oo iska dheeliyeya aan fadhiyin, macna iima samaynayso. Waxa laga yaabaa inaan macaansado oo dad kaleba ugu yeero, laakiin iimaankaygu markuu raasikh yahay, Ilaahay naga wada dhiga ah, way gubaysaa, xumidii baa gubaysaa, ma joogi karo. Maxaa Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, muuminka markuu dembi uu ku dhaco wuxuu la mid yahay nin ay buur ay saa ugu soo dul degayso oo kale, halka munaafaqa markuu dembi galo isagoo tuqsi ama tixis waxaa dhihi lahaa saa iska yidhi la mid intaa keliya. Ninna waxaaba ma aragtay kaannahu maa sawaa shay. Kan kalena waxaa laga habeenkii inuusan hurdin, yataqallab sidii salafka lagu ogaa, oo uu boqo, oo qaarkood xitaa ma aragtay halka ilintu ay marto ay ilintu waddo ka samaysato, wejigooda ay ka samaysato, oo la dareemo la yidhi maxaa kugu dhacay, aad moodid musiibo inay ku habsatay. Salaadii casar baa waxaa la hayaa qaarkood jamaacada markay ka tagto ooyin la dhacay ilaa maqribkii laga gaaro. Jamaacada markay ka tagtaa qaar ooyaya, ninna meeshaasay ka taagantahay, jamaaca ku dhaaftay oo fadiile ah oo hadduu gurigiisa ku tukado ee salaaddu ay ka asaxayso. Ninna dembiga kan ugu weyn baan waxba u ka banayn oo la soo shirtagaya sheegaya. Hadda qaybta koowaad marka waa maxay? Musaawalat almacsiya calaaniya, si muuqata in loola yimaado. Qaybta waa qaybta koowaad. Walidaalika halkaa marka ay taagan tahay, culimmada marka waxay yidhahdeen, maxaa laga yeelayaa? Waxay leeyihiin culimmada, haddii ay dhacdo qof macaasida muujista ee lagu yaqaan inuu yahay damdamlo weyn, ee khamrada soo waarida, ee drugska u horseeda, ee yeerka markaa ay groupiska isaga sameeya, xumiyoo dhan number one marka hadduu ka yahay, wuxuu leeyahay ama culimmadu ay leeyihiin, yanbagii liahli alkhayri an yahjuru almudhira lilmunkiri lilleesh lilmunkari. Qofka muujisanaya munkarka horta waa in laga hijroodo. Laga hijroodo waa maxay? Boycott lagu sameeyo, in la gooyo. Xataa haddii uu dhinto laguma tukanayo. Nin kasta ee macaasida muujista si calan ah, halka ay dadku ay wax kala socdaan usoo dhiga, si calan ah fagaarayaasha dadka isku yimaadaan ka sheega, si muuqata muntadayaadka iyo golaha ay dadku isugu yimaadaan ninka si yacni with wholeheartedly, isagoo aanan qarsanayn sheegaya, qofkaasoo kale waxaa la yidhi laguma tukanayo. Maxaa yeelay waxay dersi u noqonaysaa kuwa isaga la midka ah ayay dersi u noqonaysaa. Wa ilaa marka inta la boonbooniyo, hebel baa dhinta la yidhaha, masaajidda laga sheeg sheego oo lasoo qaada janaasadiisa, khalqigii oo dhan iyo masjidka madlamkiisa isugu tagaan oo afar degeys la isaga yimaado, culimmada ay u ducayso, berrika kale isaga la midka ah raadkiisa hayaay halkii kan uu ku istaago ku hakaday buu kasii wadi doonaa, mana joojin doono. Si markaa darsi ay ugu noqoto, culimmadu waxay yidhaha fayatrukuuna tashyiica janaazatihi, janaazadii xitaa lama raaci karo. Faman jaahara bishayin, qofkii wax muujista, famaata musiran, isagoo faraha kula jirana dhintaaye, maata mujaahiran. Saa darteed ahlu fadliga waa inay ka hijroodaan wey. Ciddii qaylin lahayd iyo hebel laguma tukan iyo nin xigtadeennaa dhintay laguma tukan iyo wax noo yaal maaha. Marka masalada iyadoo inaan ogaano wey. Walidaalika macaasidu hadday tahay dembiguna, haddana dhan kale marka loo eego, mid adiga kuga eg iyo mid dhibkiisa ummadda kale uu soo gaaray wey. Mid adiga kuga eg waxaa jira adigu ma aragtay ku khuseeya. Yani maalan qofka maalan salaad buu ka seexday, dembiga adigu kugu gaar yahay. Laakiin markaan drugska beecinayo, markaan intaan meel intaan soo istaago aan wax Ilaahay subxaana wa tacaala xarime aan sheegayo, markaan gawaad ama jaraar noqdo, ragga iyo dumarka isku keenayo, xumida ka shaqaynayo, shaqo kale aanan lahayn, dembigaasoo dembi aad aad weyn wey. Maxaa le darar hada adhanb maa rax yaqtasir calaa faacilihi. Dembiga kan hebel oo sameeyey keliya kuma ekee, aniga adiga inta kale bulshada inteeda kale gaaraya. Qaybtaa marka waa isla meel dhignay, waa meesheeda. Marka halkaa marka markii culummadu ay tilmaamayaan fi hadihi almas'ala, baabkaas bay marka laad. Walidaalika Maymuun ayaa waxaa laga wariyey, man asa'a siran falyatub sira. Qofkii xumida iyadoo dadka aanan ku arkayn ba xumi kaa dhacday maalan, si hoose adiguna Ilahay u toobakan, yaa Rab dheh. Laakiin si muuqata dembiga u samayn jirta soo maaha. Haddaad tidhahda maya, anigu waan ka tooba keenay oo cidna aadan u sheegin, waa inaan ogaano halka aad dembiga kaga tooba keentay. Maxaa annaga waxaan ogeyn dembigo aad muujisan jirtay, sidaad u muujisay ummadda loo soo istaag, waxaad tidhahdaa, war khaladkii shalay aan galay dembi buu ahaa, war yaan laygu dayanin, war intii aan lumiyay hay cafiyeen, oo Ilahi subxaana wa tacaala u toobakeen. Qofka waxaan leenahay kuma haysana dembi maxaad u gashay? Waxaan leenahay waan kusoo dhaweyna, walaalkeen baa tahay. Waa halkii Abudar markuu arkay ninka dembiga ku dhacay, wuxuu yidhi, oo maxaad hebel markaa u goynaysaa? Wuxuu yidhi, isagu ma diidan, waa walaalkay, laakiin dembigiisaan diidanahay. Annagu kuma diidanna muslim baa tahay, kuma gaalaysiinna muslim baa tahay, kabiiraad ku dhacda kuma gaalaysiin, muslim baa noo tahay oo walaalkeen baa tahay.
Salaadaada iyo ku tukashadaada kulli diyaar baan u nahay. Haddaad naga hormartid, adi saad noogu tukan lahayd. Laakiin waxaan rabnaa dembigan oo albaabada aad u furtay ummaddii hor istaag oo shalay waxaad tidhaahdaa: "Warxumida anaa soo waariday, bulshadii anaa marin habaabiyey, anaa halkaa ka tuuray, dib daban ugu soo laaban maya," dheh. Dadkuna waa kaa dhegaysanayaan insha Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay naxnu shuhadaau llahi, nabigu leeyahay, antum shuhadaau llahi fi ardi, waatuu nabiga sal alla alay wasallam uu leeyahay. Halkaa waa marka waa suurada koowaad. Suurada labaad, tii hore maxay ahayd? Suwartan aad bay isugu dhex jiraan, markayna isaga kii darmin. Tii hore waxay ahayd dembigii wuxuu la imanayaa meel fagaaro ah, golo ah, online live, dadka dhan wada arkayaan. Middan kale waxa weeye isaga keliya meel hoosu ku sameey, cid og markaa ma laha. Dembiga albaabada u xiran buu samaynayaa. Isaga cidda dembiga ka dhexaysa, zina hadday ahayd, labadoodun keliya weeye. Cidda uu ka beeciyey waxyaabaha xun iyo ma aragtay aan loo baahnayn, ribadii uu dhex dabaashay, waa keligii, cid og markaa ma laha. Markii ay sidaa dhacda kadib buu subax intuu yimaad isaga ka sheekeynay. Marka cid weydiisay su'aal ma laha, oo nooga waran tiri ma laha, cid wax ka duubtay ma laha, meel loo raaca ma laha. Hadda waa idin hor fadhiya, dembiga aan galay ma ogidin, aniga Ilahi subxana wataala naga dhexeeya. Laakiin markii in alxamdulilah kadib aan bilaabo waxaasaan soo qastay, markaan idin idhaahdo anaa isfadeexiyey, soo ma? Halkaa waa meeshuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay qaybta koowaad markuu yidhi kullu ummatii mucaafa, dembiga waa laga cafiyey, ila almujaahir. Markuu yidhi, wuxuu yidhi wa ina min almujaaharati, in dembiga la muujiso waxaa ka mid a an yacmala alrajulu bileyli camala, xalay in wax soo sameeyey qofkii, uma yusbixu qad satarahu Allah, uuna waa bariiso iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala u asturay. Waxaan hadal ku bilowday Ilaahay wuuna asturaa jala wacala. Fayaquulu ya fulaan camiltu albaarixata kada wakada, hebelow xalay waxaan sameeyey ma garanaysaa? Waxaasaan qasay. Waqad baata yasturuhu rabbuh, wuxuu waa bari uu xalay uu seexday oo uu baryey iyadoo Ilaahay uu asturay. Wayusbixu yakshifu sitra Allaahi canhu, wuxuu waa bariisanayaa isagoo Ilaahay sitrigiisa iska tuura oo kale. Sitriga Ilaahay maalan, sitri maxaa lagu magacaabaa? Wuxuu qofku isku daboolo. Marada markaa saa isugu dadid, bustaha dhex geshid, cid kuu jeedaay markaa malaha. Laakiin markaad isfaydid hebel iyo wejigaaga wuu muuqanaya. Ilaahay marka qofka markaan dembi ka galnana, Ilaahay maradaasuuna dul saaray, innaga cid loo jeeda markaa malaha. Keliya waxaa loo baahan yahay: yaa Rab, dembiga xalay iga dhacay, yaa Rab. Dadka markaad timaadidna nuur baa kaa bixi doona, maxaa yeelay waa tooba keentay. Qofka taa'ibkaana, ina Allaha, Ilahay muxuu jecel yahay? Yuxibu altawaabiin. Cidda u tooba keentay Ilahay wuu jecel yahay. Weli waxaa laga qaadanaya kelmadda yuxibu taa'ibiin maaha, yuxibu altawaabiin. Attaa'ib waa qof mar dembi intuu ka dhacay soo laabtay, laakiin tawaabiin waxaa laga fahmi karaa qofkan dembiga unu ka dhacay oo soo laabanayo, uu ka dhacay oo soo laabanayo. Innaga dembi waanu gelnaa, wakulna daka arajul, kullana fi lhawa sawa, we are all in the same boat. Cid markaa ka badbaadi karta markaa ma laha. Keliya waxaa la rabaa maxay? Inaad dhahdo yaa Rabbi tubt. Haddaba nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, mujaaharada waxaa ka mida xalay baa Ilaahay daah intuu saa kuu saaray, ku dadayoo ku asturay oo dadkii kaa qariyey, xumahaaga adiga keliya kugu eg yihiin, adaa intaad soo fadhiisata waxa waxaasaan sameeyey. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah. Walidalika xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay yaa ayuha annaas qad aana lakum an tantahuu can xuduud illah. Wardadow, inaad ka istaagtaan wayo ayadaan tallaabin Ilaahay sohdimihiisa. Ilahay sohdimuu xariiqday, sohdimuu jeexday, war ha ka tallaabina. Faman asaaba min hadihi alqaaduraati shay'a, waxyaabahan liita oo dembiyadan ciddii ku dhacdaaye, falyastatir bisitri illaah, ha isku qariya Ilahay asturkiisa. Ilan Ilaah baa ku qariyey. Leesh caad tiji tafdax xaalak? Oo marka maxaa u soo baxaysaa dadka marka isugu sheegaysaa? Cid ku ogba markaa ma laha, cid ku og markaa ma laha. Inaan fajar saaka tukanin, inaynaan tukan, yaana og hadda. Keenan sooman, kaan soonan, yaana og hadda. Inaan xalay wax soo akhrinay, inaan soo akhrin, yaana og hadda. Inaan khamrada soo cabayn kara, yaana og. Laakiin markaan intaan imaado oo aan sharxo, taasu macnaheedu waxay ka mid tahay inaan guidance iyo duruus iyo dad kale aan raba inaan dhaho war anigii soo raaca. Walidaalika um almu'miniin, bal qisadeeda dhegaysta. Haweeney baa u timid, wixii la sheekaysta waxay tiri hebel baa wuxuu isku dayey bay tiri kubkaygii inuu saa usoo qabsado anuu muxrimad ah. Yani waxaa lagu jiray ixraamka, waa marka xaj iyo cumro lagu jiro qofka marka ixraamka waa sanctuary periodka, waa qofka marka aanu waxyaabo badan oo ka reeban aanu taaban karin. Kadib markii meesha marayso ay hadalka ku kala goysa Caaisha. Marka gabadhan waxay rabtaa inay tiraahdo Nin baan kulannay, kadib waxaas igu sameeyey. Sheekadii bay rabtaa marka inay furfurto. Caaisha hadalkay kusoo jartay marka. Markaas adana kasii jeesatay. Markaase waxay ku tidhi: "Yaa nisaa almu'miniin," haweenow idhegaysta bay tiri, "idaa adnabat ixdaakuna danban," midiin haddii ay dembi ku dhacday, ila waa la gelayaaye, "falaa tukhbiranna bihi annaas," dadkii yaanay u sheegin, "waltastakfir illaaha," ilahay dembi dhaaf ha weydiisato, "waltatub ilayhi," ilahayna ha u tooba keento, "faina alcibaada yucayiruun walaa yugayiruun." Aadanuhu inuu kugu ceebeeyo mooyaane wax uu kaa bedelay markaa ma laha. Wallahu yugayiru walaa yucayir. Ilahay subxaana wa tacaalana towbadaada inuu aqbalo oo xaaladaada wax ka bedelo mooyaane ilahay kugu ceebayn maayo. Halkaa maxaad ka qaadateen? Badanaa dabcan dee badanaa dumarku way ka sheeka badiyihin raggu, aad bay u sheekeeyaan. Walidaalika falama samicat bimakrihina arsalat ilayhina. Marka leeyahay qisas Yuusuf marka laga hadlayo, intii yara ay dhacday ee imra'atulcasiiz ay samaysay iyo orodkii dhex maray iyada iyo Nebiyullaahi Yuusuf, iyaga isla dhex maray oo sheekadii meel kasta markaa gaarsiiyey. Haweeneyda marka waxay rabtaa Caaisha inay tidhaahdo: nin baa intuu iga soo horbaxay isku dayay inay cawradeeda faydo oo lugtu saa ii qabtay. Sheekada markay meesha marayso, halka aniga adiga aan ka macaansan lahayn haye, markaasna waxaa laga yaabaa xataa shaydaanku inuu yidhaahdo: may, anigu xumida igamaha, waxaan rabaa ninkan mujrimka ah halkuu gaaray inaan ogaado. Intaasaan le sooma sheekada inaan sii wadnaan rabaa sooma. Iyadoo markiiba kasii jeesatay, waana wax laynooga baahan yahay. Waxaan furay pagekii Facebookii baan furay, YouTube baan furay, xumida baan arkay, waa inaan markiiba ka baxo. Not that I continued maaha inaan sii wada maaha, waan daminaya markiiba. Clipkii baan arkay inuu xun yahay, waan joojinaya. Hadalkii baan maqlay, war igala tag baan leeyahay. Waana sida loo baahay. Caaisha marka radi Allahu canha wa ardaaha, umm almu'miniin, darsi bay inoo laqinaysaa. Intay ka jeesatay waxay tiri, markiina way wacdisay: war midiin hadday dembi gasho, arag Caaisha kama bilaabin leesh alwaxda minkun adnabat, kama bilaabin maxay dembi u gashay kama bilaabin, laakiin waxay tiri dembiga uu dhacay haddii uu dhaco, haddii dembiga uu dhaco, yaanay dadka u sheegin oo Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacala asurkiisa hasku asurto. Bini aadam inuu wax kaa sheego oo kugu ceebeeyo mooyaane waxba kuu soo kordhin maayo. Qaybtaan iyadana meesheedii marka leedahay. Qaybtaas marka, qaybta saddexaad, dembigii in la baahiyo, la sheeg sheego. Maxaa yeelay qof baad ogaatay inuu dembi ka dhacay, adiga maaha, hebel buu ka dhacay, hebel uu ka dhacay dembigii, anuu iga dhacay, aduu kaa dhacay, innaga dhan muqasiriin baan nahay, ciidan dembi ka dhicin markaa ma laha. Inaan dembigii aan faafiyo. Waxyaabaha hadda mufradaadka nagu soo vocabularyga Soomaaliya kusoo kordha waxaa ka mid ah waa laisu hanjabaya: wallahi Facebook aan kusoo dhigaya buu ku leeyahay. Kelmadaha nagu soo kordhay ka mid hadda, wallahi waan ku sheegaya. Yani bimacnaa in dembigii labadii ruux, laba ruux xumi samaynaysa meesha in la keeno, qof dembi gala, dad waxaan waa idin tusiyaa buu ku leeyahay, wuxuu yahay hebel. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay jala wacala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Kuwa jecel in xumida laga faafiyo dadka mu'miniinta ah adduun iyo aakhira waa la lacnaday. Dhibka ay geysanaysa adigu ma dareemi kartid, mana ogaan kartid halka ay u ganayso xumiya. Ilahi subxaana wa tacala waa oga, idinama ogidina. Aayadda saas ina leedahay. Walidaalika waxaana la baray markii xumi ay dhacdo, markay dhacdo xumi oo qof xumi uu sameeyo, darsi waxaa inoogu filan Suurat Annuur, markii laga hadlay xadiithat alifk oo ah been abuurkii laga sameeyey Caaisha radiallahu canha ardaaha. Markii rumorska iyo kuturkutaanta laysla dhex maray, Ilahay darsi buuna siiyey, ina baray: lowlaa id samictumuuhu ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Aayadahaas maxay inoo sheegeen? Waxaa la yidhi markii xumida dhegihiina ku soo dhacday, halkaa maxaad ugu hakin weydeen? Maxaad u dhihi weydeen war beentan xagga nagala taga? Maxaad hadalkii isula dhex yaacdeen oo isula markaa u baahiseen? Walidaalika Qur-aanka fiiri, hadal markuu yimaado, in jaa'akum faasiqun binaba'in, Qur-aanka muxuu ina yidhi? Fatabayanu. Qiro kale maxay leedahay?
Fatathabatuu, horta hubiya, how far waxaanu sax yihiin. Fatabayanu, caddaysta horta waxa kan ma sax ma yihiin. Taas waa mid. Laba, waxayna la baray inaan filtration ku samayno, aan war hebel oo xumida laga sheegay ma suurtagal baa ninkii sida ahaa, ninkii caaqilka ahaa, ninkii daaciga ahaa, ninkii waalidka ahaa, hebloo daaciyada ahayd, ahlu khayrkeed, waxa inay ka dhacaan? Horta waa inaan weydiiyo. That is why marka hadalka la faafinayo dadku ma adeegsadaan maanka, maskaxda ma adeegsadaan, carabkay ka shaqeeyaan. Qur-aanka marka wuxuu yidhi: "Id talaqawnahu bialsinatikum", markaad isaga warinaysiin carabyadiina, maskaxda ma hadda ogow, "wataquuluuna biafwaahikum", afkana aad ka lahaydeen. Laakiin haddaan wait a minute, bal horta aan u kaadiyo hadalkan, ha yaa sameeyey? Hebel, hebel macquul maa inuu sameeyo, haddaaba iigu dambaysay, macquul maa inuu sameeyo, ninkan nin kale ku khaldaysa, waa inaan meeshii soo istaago. Ka waran hadalkii markii Caaisha marka hore laga sheegay oo beenta marka laga sheegay, dad isla dhex yaacay markii Caaisha, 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 ma suurtagala? Bayt annabiy bay ka soo baxday, nebiga sal xibuhu wey, nebiga sal Allahu alayh wasalam xilihiisa wey, waa qofka waxyiga inoo fasiray. Ma suurtagal baa marka? Macquul maaha. Wala Qur-aanka wuxuu leeyahay qolada waxaa samaysay: "Cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm walladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim." Ayadda marka waxayna bartay qofka waxaa la rabaa marka markii aad war maqashid filtration ku samee bahashii, bal shaandheeyo, bal baaro, bal rogrogo, bal raadceeyo, bal tixraaco, balba meel ku ogow, laakiin hala soo boodin, I'm sure hala soo boodin markiiba timbara ha saarin. Macnahaas marka wuxuu leeyahay muhiimadiisa. Qaybta kale waxay tahay ee aan u dhacayno oo ah qaybta afaraad in ama shanaad, in dembigii la fududeeyo oo laga dhig waxaan waxba ahayn. Markiina aan u dhaqaaqno inaan qofka difaacno, qof aan dembi ku hayno, aan ognahay dembiga uu gala dembi huge ah, dembi aad aad weyn oo bulshadii dhib ku keeni kara, oo dacwadii wiiqi kara, oo noocan maa tadayunkii aad dhaawac u gaarsiin kara, oo da'yartii marin habaamin kara, iyadoo ay noo muuqato ba waxaan leenahay may mushkilad male. Leesh sawi maxaan u samaynayaa? Waxaa laga yaabaa ninka dembiga galay inaan isku reer nahay, isku number nahay, isku feker nahay, isku group nahay, wuxuunbaa naga dhexeeya, maslaxa isku kaa keenaysa, maslaxaa jirta ama xisbi waxbaa naga dhexeeya, ama waa saaxiibkay, aqrab annaasi li, ama anaa dhalay, ama waalid buu ii yahay. Qur-aankan wuxuu inoo yidhi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walow calaa anfusikum aw alwaalidayn." Markay.